Hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha cusub ee xilkaa loo soo magacaabay. Munaasabadii ay xilalka kula kala wareegayeen oo ka dhacday xarunta dhexe ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer ayaa waxaa ugu horreyn halkaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin iyo guddoomiyaha cusub Maxamuud Saleebaan Doob.
Munaasabadani maanta waxay ku saabsan tahay xil wareejin aan guddoomiyihii gobolka ku wareejin doono walaalkay Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo aa wada garanaysaan, oo ahaa guddoomiyihii degmada Dhoqoshay muddo yar oo kooban oo 3 casho gudahoodana xisbiga ka mid ahaa. Halkan saaka waxaan ka caddaynayaa in xisbiga uu Waddani uu yahay xisbi la wada leeyahay oo aan la kala lahayn, oo kii shalayta yimi iyo kii aasaaskiisa lahaa ay isku xuquuq yihiin. Taana waxaa kuu caddaynaya xil wareejintan maanta aan wareejinayo muddo 7 sannadooda ilaa aasaaskii ururka anaa gacanta ku hayey oo waday. Markay timi baahi walaalkay oo ku soo biiray ama walaaladay xisbiga ay ku soo biireena ee la yidhi waxaa loo baahan yahay in Maxamuud Xasan Saleebaan lagu wareejiyey xilkana, aniguna waan ku waafaqay, waanaan ku raacay. Waa astaan lagu yaqaano xisbiga Waddani kolba halka ay dantiisu ku jirto in uu u dhaqaaqo.
Aad iyo aad baan igu mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u taagan, insha Allah wuu guulaysan doonaaye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ii magacaabay inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Waddani. Sida runtii ah, sidaa walaalkii Xuseenka aynu sheegay, xisbigan waxaan ugu imi niyadsami, dad isjecel, dad isdoonaya, dad isu tanaasulaya, dadaan la yaabay sida ay yacnihii xisbigooda u jecel yihiin ayaan ugu imi. Waayo xisbi baan ka soo tirsanaan jiray, aad iyo aad baan ula dhacsanahay. Oday iyo adeere baa waxaa lagu yidhi intuu tacabiray ayaa la yidhi, "Roobadhow, reerkaagii ka warran?" "Diyaaradda guudkeedaan kaga raystay," buu yidhi. Xisbigii Kulmiye saddexdii habeenaan ka maqnaa baan ka raystay.
Qof kasta oo xusbiga ka mid ah, sidaa guddoomiye Xuseen Kaahinba u banneeyey booskiisii ee uu walaalkii Maxamuud Xasan Saleebaan ugu banneeyey ayaannu leenahay. Aniga oo guddoomiye ku-xigeenkiina waxa aan taaganahay mar kasta oo loo baahdo ama qofkii iga firfircoonee yimaadda inaan ku soo dhowaynayo booskan.
Dhammaantiin ku soo wada dhowaada xaydaamka. Waxaan kaloo iftiiminayaa, haddaan nahay garabka dhallinyarada iyo haddaan nahay garabka haweenkaba, inaannu si kaliya laaba idinla shaqaynayno. Sidii markii hore baan u shaqaynaynay inaannu idinla shaqayn doonno iyo si ka sii fiican.
Waxayana halkaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, iyadoo uu gabagabadii hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan halkaa ku sagootiyey guddoomiyihii hore kuna soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer.
Marka in maamulkiisu dhismo oo gacmaha la iswada qabsado oo marba waa maaratoon xisbigu iyo dhiig cusub ay isu sii dhiidhiibaan, sunnaha xisbinimaday ka mid tahay. Xisbiguna oo la lugelayaa, ololihii buu isu diyaarinayaa.
Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxay maqlaan waxay ugu necab yihiin Burco waa mid bay ugu necab yihiin. Burco waa mid, Burco waa mid bay maanta ugu necab yihiin inay ka naxaan ama ka naxa ama ku dhinta. Waxau leenahay Burco waa mid bay u leenahay. Burco waa mid keliya. Burco laba ahi ma jirto. Burco khad cagaaran u dhexeeyaana ma jiro.
Sheegay waxaan idiin sheegayaa guud ahaan magaalada Togdheer, gobolka Togdheer, magaalada Burco, waxaannu maanta Ilaahay nagu asturay waayeelkeedii waxgaradkeediina nagala shaqeeyey midnimadeeda, iskuduubnaanteeda iyo wadarteeda. Wixii Burco u dana ayaa qaranka Somaliland u danaa.
Ah Xuseen Kaahin Xayd iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay oo ah Maxamuud Xasan Saleebaan Doob inaannu saaka xilka u kala wareejinno. Sidoo kale barbarkaygan labaadna waxaa taagan Jirdi oo aa garanaysaana maareeyo wakaaladda biyaha oo Ibraahim Yuusuf Diiriye, oo isna aanu magacawnay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka ee kambeynka. Marka waxa weeye labada guddoomiye ee ka gobolka iyo ka kambeynku waxay iska barbar shaqayn doonaan, way wada shaqayn doonaan, gacmaha isqabsan doonaan. Guusha runtii aan saaka halkan u taagannahay waxaa u ah fulkii u ah oo dhaliyey Xuseen Kaahin, oo markii horena qofkii loogu yimi ee soo shaqeeyey ee shaqadan qabtaya, markii dambena markii rag cusub yimi oo kaalintii inay la qabtaan iyo xoog cusub oo firfircoon soo dhoweeyey.
Waxaynu hawshan u samaynaynaa diyaargarowga loo diyaargaroobaya kambeynkii oo wakhti kooban inaga hadhay iyo ololihii doorashooyinka. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa doorasho xoroo xalaala oo nabadgelya inoogu dhacda.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.